Ina lilmuttaqiina mafaazan xadaa'iqa waacnaaban wakawaaciba atraaba. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay jahannama iyo dadkii galay ee taaqiinta ahaa ee ay hoyga u noqotay iyo xaaladooda iyo waxay kula kulmeen jahannamo dhexdeeda, halkana Alle wuxuu ka warramayaa dadkii liibaanay ee warkii wanaagsanaa iyo nabi ii weynaa rumeeyey ee Ilaahay subxana wa tacaala ka soo baqay ee dhowrsaday, meesha ay gelayaan iyo xaaladoodaba Alle ka warramaya. Inna lilmuttaqiina, kuwa cabsaday ee Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala, waxaa u sugnaaday mafaazan, badbaada u sugnaatay, badbaado, fawz oo ah annajaatu min annaar, naarta in laga badbaaday, ay faa'izeen, kuwii badbaaday ay noqdeen. Sidoo kale mafaazan waxaa lagu fasiray ay mutanazihan, meel lagu nafiso oo lagu dalxiiso waa u sugnaatay. Mafaazan, meel lagu nafiso oo fiican oo loo aado dalxiis iyo damaashaad ayay leeyihiin oo joogto ah. Waa maxay? Xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin, iyo waacnaaban, cinabyo ayay leeyihiin, waade meeshii la joogayay. Wa kawaaciba, gabdho naasakuusan oo atraaban isku da' ah bay leeyihiin. Wa ka'san, khamri bay leeyihiin, khamrigaasoo dihaaqan ay mamluu'an, mid la buuxiyey oo buuxo ah. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, meeshaa dhexdeeda, lagwan, hadaltiro ma maqlayaan, walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Jazaa'an, abaalmarin weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, cataa'an, siismo weeye, xisaaban ay kaafiyan, mid ku filan ah, ama kafiiran, mid fara badan ah. Halkan markaa dee wixii nimco iyo farxad iyo damaashaad ahaa baa meesha lagu sheegay. Oo meesha maxaa yaallaa? Meesha waxaa yaalla xadaa'iq. Xadaa'iqdaasi marka waa dhirta waaweyn ee faraha badan baa xadaa'iq ah. Axdaqat alashjaaru min kulli jaanib, dhinac walba waxaa ka soo buuxiyey geedo. Marka meel dhir badan oo geedo badan oo xadaa'iq ah bay joogaan. Dhinaca kalena cinab baa la sheegayoo dee cinabku waa geedaha sharafta badan ee qiimaha badanoo macaanka iyo dhinacna waa ka faakiho, dhinacna waa ka cunto. Marka waxaasoo dhan ayaa iyana geedihii bay ka mid tahay oo tusaale iyo mithaal. Markii meeshu meeshaa fiican ay tahay ee quruxda badan, maxaa meesha yaalla? Kawaaciba atraaba, dumarkii baa markaa la sheegay. Marka meeshaas kale goobtaa fiican la joogo, dee shahwadii iyo gudashadeedii iyo dumar iyo hawsheed baa iyana lasoo hadal qaadaya. Haddii kale meeshu waxay noqonaysaa meel aan dhammaystirnayn. Marka dumarkana noocyadii dumarka marka ugu xulsanaa baa meesha yaallo oo kawaacib. Marka kawaacib waa curub oo waa dumarka, waa tilmaan anna hadyahunna nawaahid, naasahoodu inay kuusan yihiinoo aanay weli da' gaadhin, naasku uu dhaco oo jiifsado. Marka kuwaas baa meesha jooga. Atraaban, atraaban waa isku wada da' oo hal sin oo da' keliya oo dhallinyaranimo ah bay dumarkaasi wada yihiin, mana gaboobayaan oo da'daa dhaafi mayso oo la odhan maayo waa islaamooday, waa duqowday. Waxaasoo dhan meesha maba yaallaanba gabdhahaas ayana. Oo de xitaa axaadiista waxaa ku sugnaatay xataa inahaa latamtiruhunna alkawaacib alatraab, daruur baaba usoo daadinaysaa kawaacib atraab oo dumarkaas. Dhinaca kale markaa halkaasna cabitaan baa loo baahanaya markiiba, oo dee wax la cabo iyo sharaabkii iyo maxaa meesha yaalla. Marka cafeteria la aadi maaye, wa ka'san dihaaqa, koobab khamriya oo buuxbuuxa ayaa meesha yaallo oo dee marka halkaasna iyana waa la hirqanayaa wey. Intaas marka goobtu ay intaas isu fadhido waa goob fiicane, armaa meesha rabsho iyo buuq iyo kuwa sawaxan meelahan ka sameeya iyo laga nafisi kari waaye arma yimaadaan. Ma waxaas ma yaallaanoo meesha laa yusmacuuna fiiha laqwan, meesha laqwi iyo hadaltiro lagama maqlo, waa meel degan. Hadalka nacnacda ah ee aan qiimaha lahayn baa laqwi ah. Kidaaban, beenna ma taallo oo been iyo dembi iyo waxaas oo ma yaallaan. Laa laqwun fiiha walaa ta'hiim baan soo marnay, laqwi iyo dembi midna ma yaallo. Marka laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal tira iyo nacnac maqli maayaan, walaa kidaaban, been iyo xumaan sheegiddeedna maqli maayaan. Hadal aan faa'iido lahaynna male.
Hadal xunna male, waa daaru salaamo, meeshu waa meel fiican oo nabadgelyo ah oo hadalka iyo buuqa iyo rabshada iyo hadal xumada iyo waxaasoo dhan wax kaa qasaa jawiga fiican wax kaa qasaa ma maqlaysid ma arkaysid. Maa sha Allah. Jazaan min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaan min rabbika waa abaal xagga rabbigaa ka yimi. Oo abaalku mar hadduu xagga rabbi ka yimi, minno iyo ixsaan iyo wanaag intaba waa leeyahay. Sidoo kale wax xagga alle ka yimi oo abaala inaan nuqsaani ku jirin waad iska garanaysaa. Marka min rabbikaaba nimco ah inuu xagga rabbi ka yimi. Dhinaca kale cataa'an siismo weeye, xisaaban fara badan. Haddii marda xisaab la sheego wax badan baa meesha yaalla. Dhinaca kale carabtu xisaab xasaba waxay odhan jirtay cinda alkifaaya, actaanii fa axsabanii, waa i siiyey waa i kaafiyey. Marka xisaaban waa ku filan tahayoo meesha waxba kama dhinna. Marka nimcadaasaa taal. Rabbi asamaawaati walard. Marka Alle subxana wa tacala taa ka baxay, labadii qoloba aan aragnay, nabi ii weynaa oo qiyaamo ah iyo su u dhacayo iyo mowqifkii haybadda badnaa ee laystubayey ee alle hortiisa ahaa baa halkana laga warramaya. Alle wuxuu yidhi rabbi samaawaati, samooyinka rabbigood wey, allihii samooyinkan koriyey ee barbaariyey ee sameeyey, waalardi iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba allihii rabbiga u ahaa ee samaystay. Alraxmaani, allihii naxariista ballaadhnaa, naxariista guud lahaa, waasaca. Laa yamlikuuna, ma hananayaan ama ma awoodayaan, minhu xaggiisa khitaaban hadal. Cid hadal kula dhacaysa oo ama su'aalo weydiinaysa, Ilaahay waxaasaan ku weydiinaynaa ama iska hadal ma jiro. Halkaasna maxaa lagu tusay? Mowqifka qiyaame iyo haybadda uu leeyahay rabbigii cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeyaba lahaa ee barbaarsaday ee waxaa samaystay, haddana raxmaankaa naxariista badnaa ee cid walba naxariistiisa gaadhsiiyey ayaa qiyaamahaas maamulaya oo jooga. Cid hadli karta oo khitaab iyo hadal kula dhiiranaysaa ma jiraan. Marka waxaa cajiiba mowqifku mowqif haybadeed weeye. Marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo cir iyo dhul iyo inuu abuuray baa la sheegay, haddana Arraxmaan baa la dhex dhigay oo naxariis tilmaamaysa. Marka mowqifka haybadda naxariistu xaggay ka soo gashay? Arraxmaan waa kala soo dhex dhigay. Magac kale oo magacyada waaweyn, Aljabbaar iyo Almelik iyo Alcasiiz iyo bay ahayd in la dhex dhigo, laakiin waxay kutusaysaa Alle subxana wa tacaala naxariistiisuna halkaa inay ka shaqaynayso oo meesha haybaddu taallo cabsi keliyii ma taallee, raxmad iyo naxariisna way taallaa, rajana waa leedahay, rajana waa leedahay. Dadka meesha joogaa ma hadlayaanoo qaarna cadamadii bay ka aamusan yihiin iyo weynaanta rabbigan lagu dhiiran maayo, qaar kalena waa xishoonayaanoo allihii raxmaanka ahaa waxaanuu naxariisa galay ee waxaanuu abaala galay ee abaalkiisa aan cidina gudi karin ee cibaado aan lagu gudi karin, allahaas wax lagula hadlaaba ma jiraane, waxbaba afkaa joog kama odhan karti. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ika, yowma maalin, maalin weeye, yaquumu ay istaagayaan alruuxu malaku Jibriil waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtii safan iyagoo saf ah, ama alruuxu ruuxdii oo banu aadamkiiya baa safanaya, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii, khalqigii iyo malaa'igtiiba halkaasay isugu yimaadeen. Laa yatakallamuuna hadli maayaan ilaa man mid mooyaane adina uu u idmay u fasaxay lahu isaga alraxmaanu allaha raxmaanka. Miduu allaha raxmaani u fasaxay mooyaane cid kaloo hadlaysaa ma jiro. Oo kaa laftiisu see u hadlayaa loo fasaxay. Wa qaala yidhi oo ku hadlay sawaaban hadal sax ah, xaq ah oo toosan ku hadlay, kaa unbaa hadlay. Xadiis waxaa ku jiray walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul, maalintaa rasuullada mooye cid kale hadli mayso. Mowqif mowqifyada ka mida wey oo culus haybadiisa leh, marka cidina hadli mayso. Halkanna iyadoo mowqifkii adkaa la sheegayo baa raxmaankii la soo celiyey. Mar walba raxmaddu kama maqna, ilaa man adina lahu araxmaanu, allaha raxmaanka ah ee haybaddaa badan iyo mowqifkaa badan iyo iska leh cidduu u fasaxo mooyaane. Wa qaala sawaaban oo hadal sax ah oo toosan ku hadashay ciddaa unbaa oo de waa tawxiidkii iyo xaqii iyo laa ilaaha ila Allah iyo waxa jira oo la sheego iyo cadamada Rabbi subxaanahu wa tacala lagu tasbiixsado, kii hadlaan intaasuu ku hadli karaa ku hadlaya. Dalika alyowmu alxaq, daalika kaas la tilmaamay ee haybadda badan, alyowmu maalinkii weeye, alxaqu dhabta ahaa, maalinkii xaqa ahaa weeye. Waa maalin kaa'in ah, laa maxaala, waa dhab inuu dhacayo, shaki kuma jiro. Si kastoo cidi ugu muranto iyo si kastoo cidi ku hadasho, xaq weeye maalinkaas. Maxaa la rabaa marka maalinkaas hadduu saa yahay oo uu dhacayo? Maxaa xaala, maxaan samaynaa? Faman qofkii shaa'a doonaa ittakhada ha yeesho Ilaa rabbihi, xagga rabbigii, ma'aaban, marjic iyo meeluu ugu noqdo iyo dariiqu Alle kala koodo ha samaysto. Manhaj hadda samayso, habdhaqan hadda samayso, dariiq hadda samayso Ilaahay aad u marto subxaana wa tacaala. Marka hadda Rabbi wax kusii ogowo, wixii aad Rabbi la hortegi lahayd iyo meeshaad ka geli lahayd iyo abaalkii aad sii dhigan lahayd hadda shaqee, oo Ilaahay wax gaara cibaado isku ogaada, oo camal isku ogaada, oo duco iyo baryo isku ogaada, oo rajo aad rajayso isku ogaada, oo khawf aad ka baqdo isku ogaada, oo xilli aad u tasbiixsado isku ogaada, oo xus aad Ilaahay xusto ku ogow. Marka waa in aad hadda samaysato ma'aaban iyo marjic meel aad u noqoto. Innaa andarnaakum cadaaban qariiban. Innaa annaga Alla ah, aayaddu way gebagaboobaysaa suuraddu, wax walba laguu sheegiye dee shaqaysa adugu. Innaa annaga Alla ah andarnaakum waxaanu idinka dignay cadaaban, cadaab, qariiban dhow. Dee wax kastoo imanaya waa dhow yihiin, waa la hubaa, waa imanaya, waa cadaab dhow wey. Yowma maalin buu cadaabku dhacayaa, yanduru uu eegayo almar'u qofku maa wixii qadamat ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Wax alla wuxuu shaqaystay hortiisa yaallaan. Wayaquulu wuxuu odhan doonaa alkaafiru, gaalku wuxuu odhan doonaa, yaa laytanii hoogaygee kuntu maan ahaado turaaban, ciid maan ahaado, saas odhan doonaa. Marka laba mid weeyaanoo inuu leeyahay kuntu turaaban, markii horeba maan lay abuurinoo ciid aan iska ahaado, maanta dee dhibbays maanu aragneen. Ama marka tafsiirka labaad, marka la kala qisaaso xayawaankii iyo mayeedhaankii loo kala qisaaso, ee ridii geesaha lahayd iyo tii seeyoonayd loo kala qisaaso, ayaa waxaa lagu odhanaya takaaliif male iyaguye, waxaa la odhanayaa kunuu turaaban, ciid noqda. Markaasuu odhanaya alla ma adduunkii maan xoola iska ahaado, haddaan ri iyo lax iyo wan iyo wuxuun iska ahaan lahaa, ama awr iyo orgi, haddaan dee ciid noqo la iska kay odhan lahaayo aan ciid iska noqon lahaa, saasuu odhanaya ku calaacalay. Maalintaa marka qof waliba wuxuu shaqaystay wuu arkaya. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxay shaqaysteenoo xaadira bay arkayaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wاnnaasicaati qarqan wاnnaashitaati nashtan wاsaabixaati sabxan. Halkan waxaan ka gelaynaa suuratu Naasicaat, waa suurad makiya iyaduna, aayadaheeduna waa 46 aayadood. Iyana intii suuraddii hore ka hadashay bay u dhowdahay, oo waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo soo saarka iyo bacfiga iyo xaqnimadiisa. Waxay kaloo tusaale usoo qaadanaysaa Nebi Muuse iyo diridii Fircoon loo soo diray iyo meeshuu la maray iyo wixii ku dhacay, oo tusaale laga dhigayo in la boqo. Waxay kaloo ka warramaysaa cirkan iyo dhulkan abuurkooda iyo miisaanka uu leeyahay, iyo in lagu garto Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa, sidii suuraddii hore uga hadashay oo kale ah. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya iyo sida la kala noqonayo. Dadku waa laba nooc: mid soo xadgudbay oo naar galay iyo mid naftiisa xakameeyey oo Ilaahay ka baqay oo janno galay. Qiyaamaha iyo wakhtigiisa inaan la sheegi karin ee uu laakiin dhici doono, taasna way kusoo gabagaboobaysaa suuraddu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wannaasicaati, malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartay, qarqan, iyagoo hafin, xanuun ku hafinaya. Halkan waxay wannaashitaati, malaa'igtii xadhig furaysay ama si dhib yar u saaraysay, nashtan, xadhig furid ayaan ku dhaartay. Labadaniba waa nafka qaadiddii weeye. Ta horena waa gaalka, kana waa mu'minka. Ta labaad, aayadda labaad, marka gaalka nafta laga qaadayo nasci baa lagaga qaadaa oo xoog baa looga soo siiya, laanna naftu cadaabkii bay arkaysaa, intaanay ka bixin baa la tusayaa meeshay gelayso, kadibna jidhkay ku dhex cararaysaa, markaasaa lasoo rifayaayoo xoog baa loo soo siibaya, markaasaa qarqan bay noqonaysaayoo xanuun ayay ku maanshaynaysaa, markaasaa nafta laga soo jiidaya. Naashidaadkuna, nashdiguna waa dabar furka, oo neefka marka dabarka laga furayo si dhib yar baa looga furaa. Marka saasoo kale qofkii mu'minka ahaa naftiisa waxaa la tusaya meeshuu gelayo, kadibna naftu iyadoo faraxsan ayay doonaysaa inay soo baxdaba oo soo cararaysaa, tartiib baa loo siibaya. Marka insallat wa nashitat. Marka Alla wuxuu leeyahy wannaasicaati, malaa'igtii xoog ku siibaysay, qarqan, iyadoo xanuun ku hafinaysa, gaalka nafta ka siibaysay baan ku dhaartay. Wannaashitaati, tii si dhib yar u xadhig furaysay nafta mu'minka, nashtan, xadhig furid ayaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igtii hawada iyo cirka dabaalanaysay, sabxan, dabaal. Maxay la dabaalanaysaa? Amar Ilaahay bay sii wadaa, amar Ilaahay bay soo wadaa, shaqooyin bay qabanayaan, hawadaasay duulayaan. Wasaabixaati, malaa'igtii cirka iyo hawada dhex dabaalanaysay ayaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho, iyadoo awaamirtii Ilaahay qaadaa dhigaysa. Fasaabiqaati, kuwii dheeraynayey, malaa'igtii dheeraynaysay baan ku dhaartay, sabqan, dheerayn. Maxay la dheeraynaysaa? Nafta mu'minka markay qaado Deg deg bay kor ugu qaadaysaa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo amro in Ciliyiin la geeyo oo loo soo tuso barwaaqada iyo waxay helayso. Ama fasaabiqaati, tii dheeraynaysay marka waxyiga loo soo dhiibo malaa'igta ee amarka Ilaahay lasoo siiyo si ay rasuullada u gaadhsiiyaan, deg deg bay u imanayaan oo shayaadiinta iyo waxyaabahaasi si aanay meelaha uga xadin ama aanay waxa weeye u soo gaadhin ayay malaa'igtu soo dheeraynaysaayoo waxyigii ku tisaysaa malaggii loo soo dhiibay, nebigii loogu talagalay. Fasaabiqaati, malaa'igtii la soo dheeraynaysay waxyiga siditaankiisa iyo qaadidiisa, sabqan dheerayn ee ka soo hormaraysay cid kastoo isku dayda inay dhexda u gasho. Falmudabbiraati, kuwii maamulayay baan ku dhaartay, malaa'igtii maamulaysay, amran amar. Oo amarkaasi muxuu yahay? Amarka Rabbi wey. Malaggii loo wakiishay suurka inuu afuufo, malaggii loo wakiishay roobka iyo inuu qaybiyo, malaggii loo wakiishay buuraha iyo dhidbanaanteeda, malaggii loo wakiishay daaqa iyo soo saaridiisa, malaggii loo wakiishay nafta iyo qaadideeda, malaggii loo wakiishay waxyiga iyo gudbintiisa. Malag waliba shaqadii loo diray ayuu haystaa. Marka falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay, amran amarka Ilaahay subxana wa tacaala u soo dhiibay baan ku dhaartay. Marka intaasoo markuu ku soo dhaartay Alle wuxuu yidhi waxaa maqan markaa wixii loo dhaaranayay oo maxay tahay? Latubcaunna, waa laydin soo saaraya. Intaasba ku dhaartaye waa laydin soo saaraya, waa laydin soo saaraya. Maxaan ka garanaynaa in saa dhaah tahay? Cidda waxa loo dhaaranaya waa tan Alle, yowma tarjufu raajifa, qiyaamihii baa lagu xejiyey. Marka wixii loo dhaaranayey halkana inoo biniixisay inuu qiyaamaha iyo isa soo saarka ahaa. Yowma, maalin ayaa la isa soo saaraya, tarjufu ay gariirayso, alraajifatu, tii gariiraysa oo tii adduunka gilgilaysa. Waa qaylada suurka la afuufayo wey oo adduunka gilgilaysa. Markaas adduunka o dhan gariiraya, isla gariiraya markuu Israafiil suurka ku dhufto. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii fangelaysay ee ku xigtay. Oo waa maxay? Waa suurkii labaad ee ka dambeeyey. Ilaa suurka nafqooyin weeyaane, nafqadii kala daba socota. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin maalintaa, waajifatun, mid baqaysa wey. Mar haddii labadii suur afuufmeen oo suurkii hore la isku argagixiyey, kii dambe la isku soo saaray ama adduunkii lagu burburiyey. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kaiiban mahiila waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida. Marka saa wax u dhacaan ee adduunka la gilgilo, ee suurka la afuufo, ee koonku burburo, ee buurihii la burburiyo, xaaladahaas quluubun, qalbiyaal, yowmaidin maalintaa, waajifatun ay khaa'ifatun, mid baqaysa wey. Qalbigaa baqaya oo rucmaya. Oo maxaa dhacay? Qalbiyadaas absaaruhaa, aragyadeedu, khaashicatun, mid khushuucsan oo dullaysan wey. Qalbiga araggiisu oo qalbigii aragga maxaa iska galay? Qalbiguna waa dhinac, aragguna waa dhinac. Waxaa la leeyahay mumaas waxaa ka dhaxaysa mulaamasaa ka dhaxaysa. Oo maxay tahay? Dee waxaad eegayso qalbigu wuu kuu dirayaa marka hore, markaasaad eegaysa. Markaad eegtana baqdintaada waxaad arkaysa waad ka baqaysaa. Marka quluubun, qalbiyaal, yowmaidin maalintaa, waajifatu, mid baqaysa weeye. Absaaruhaa, qalbiyadaa araggeeduna, nafta qalbigaa wadata araggeeduna, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Marka dulli iyo cabsi baa ka muuqata. Waa kuwee? Waa kuwii dee qiyaamaha beeniyey, waa kuwii aan soo shaqaysan, waa talaa ku caddaatay, xilli aan xilli ahayn bay wax arkeen. Markaa dullinimo iyo ishoocanka laga lulo iyo waxaasa ka muuqata iyo cabsi. Yaquuluuna aynaa lamarduuduuna fi lxaafira. Alla wuxuu ka warramaya kuwa saa noqon doona ee qalbigoodu biqi doono ee ishoodu ay dulloobi doonto, hadda qaabkee bay u dhaqmayaan? Hadda waa kuwan yaquuluuna, waxay leeyihiin hadday hadlayaanoo iyadoo aan wakhtigii la gaadhin, a innaa annaga miyaa lamarduuduuna, kuwa la soo celinaya ah, fi lxaafirati, nolol dambe kuwa lagu soo celinaya annaga ah. Alxaafira alxayaatu bacda almowt, nolol geeri ka dambaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray fi lxaafirati ay fi lqubuuri, qabriyada dhexdooda, qabrigii la faagay, xufrooyinkii la xafray ee la qoday dhexdooda markaanu galno, ma annagaa lana soo celinaya? Ainaa annaga lamarduuduuna, kuwa la soo celinaya miyaanu nahay, fi lxaafirati, qubuuraha dhexdooda markaanu ahaano, ama fi lxaafirati, noloshii dambe ee bacda almowt ahayd miyaa lanoo soo celinaya? Aidaa ma marka kunnaa aanu noqonno cidaaman, lafo, nakhiratan ay baaliyatan, mid baaliyoobay ah, lafa baaliyoobay oo xorshoshay markaanu saa noqonno, markaasaa lana soo celinaya. Marka arrintaas way la yaabayaan, lafihii baa baaba'ay bay ku leeyihin oo baaliyoobay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, tilka taasi idan, haddiiba ay saa noqoto oo laysa soo saaro, karatun, soo celin weeye, Khaasiratun, khasaare ah, lagu khasaaray wey, soo celin khasaartay wey. Maxay uga jeedaan soo celin khasaartay weeyaanoo lafa baaliyoobay cidda soo celisay waxba ka faa'iidi mayso. Macno kalena waa ku jiraayo, tilka idan haddii ay saasi dhacdo oo lana soo celiyo, karatun soo celin khaasiratun lagu khasaaray weeyaanoo annagaa khasaarayna, ille waxba nagama horreeyaan. Haddii lana soo celiyo taasi dhab noqoto, khasaarnay, khasaarnay. Alla wuxuu waa u jawaabayoo, fa innamaa in kale maa hiya iyadu wax weyn oo weliba lala yaabo maahe eh, zajratun ay sayxatun qaylo weeye, waaxidatun keliya, hal mar oo malaga dhawaaqay weeye. Wuxuu wax weynba maaha, nafaa baaliyoobay iyo waxbaa sida noqday iyo waxaas wax lagu sheekeeye maahee, wuxuu wax weyn oo u baahanba xitaa qorshayaal iyo waxyaaba badan uma baahnee, zajratun waaxida ay sayxatun waaxida, hal dhawaaq weeye. Faidaa hum mise waaba iyagiyo marka malagu saa u dhawaaqo bisaahirati dhulka dushiisa jooga, guudka jooga, bisaahirati guudka iyagoo jooga. Saahiradu wajhul ardi wey, dhulka dushiisa. Oo haddii ay markii hore ahaayeen dhulka gudihiisa baatinka ay ku jireen, hadda saahiraday taagan yihiin. Malagu saa ma u dhawaaqay. Faidaa hum, idaadu waa fujaa'iyo, waa kadis. Faidaa hum mise waaba iyagiyo si kadisa bisaahira guudka saaran oo dhulka dushiisa jooga. Hal ataaka xadiisu Muusa. Markii saa loogu warramay qiyaamihii inuu dhacayo la xaqiijiyey, halkan ka tusaala loo soo qaadanaya. Haddii Nebi Maxamed la beeniyo oo la caasiyo, dhibbaa dhacaya. Fircoon wixii ku dhacay ogaada. Hal ataaka makuu yimi nebiyow xadiisu Muusa, Muuse warkiisii makuu yimi? Id waqti naadaahu uu u dhawaaqay, naadaa uu u dhawaaqay, hu Nebi Muuse, rabbuhu rabbigii uu u dhawaaqay. Ilaahay dhawaaq u cuntamo weeye, oo sifo iyo tilmaan Alla leeyahay gaara iyo dhawaaq u cuntamo weeye Alle. Marka Allah u dhawaaqay bilwaadi, toggii buu uga dhawaaqay, almuqadasi dahirnaa, Tuwaa ee magaciisa Tuwa la odhan jiray, toggii Tuwa la odhan jiray dahirnaa, waa meeshii Nebi Muuse lagala hadlay. Markaas wataan soo marnay marka iyadoo la tilmaamayo meeshii Nebi Muuse lagala hadlay calayhi salaam inay ahayd togga qarkiisa, geedka agtiisa, buurta dhinaceed. Wataan intaasba soo marnay. Fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi Tuwa, taana waa soo marnay. Toggii dahirnaa ee Duwaad joogtaaye kabaha la baxo waka. Idhab tag baa la yidhi Nebi Muusow ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aad. Oo Fircoon maxaa laga rabaa? Innahu Fircoon taqaa, waa kibray. Fircoon nin qooqay oo kibray buu madaxa taagay weeye Fircoon. Haye, maxaa lagu samaynayaa? Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, xagga inaad isdahirto, xaggaa tallaabo ma u qaadaysaa, inna ma u daqaqamaysaa, ilaa an tasakaa, inaad isdahirto xaggeeda. Marka hadalku hadal dhibrin la weeye, oo hal laka haddaad maqasho nooc taxdiida, ma kuu sugnaatay, ma kula qabtaa, ma kula tahay. Marka si dhib yar ula hadla. Waxay fulinayaan hadalkii oo Alla yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka waxaa ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, inaad isdahirto xaggeeda, wax jawaaba inaad qaadato oo aniga i adeecdo oo islaanto hoggaansanto, arrintaa wax ma kaaga sugnaatay? Waahdiyaka aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika xagga Rabbigaa kuu hanuuniyo oo dariiqa ku tuso, fatakhshaa markaa aad cabsato oo Rabbi subxana wa tacala aad ka baqdo oo qalbigaagu khuduuco oo Ilaahay u dullowdo oo qallayfka iyo khabuska iyo qalbi adkaanta iyo xumaanta aad ka soo noqoto. Saa ula hadal. Nebi Muuse shaqadii marka waa qabtay, waa u tegey Fircoon. Fa araahu wuxuu tusiyey markuu la hadlay kabacdi alaayata, aayaddii alkubraa weynayd, jins alaaya wey, oo dee gacantii iyo ushii iyo waxaasoo dhani alaaya alkubraa wey, aayaddii weynayd. Muxuu sameeyey Fircoon marka? Fakadaba waa beeniyey, wa casaa waa caasiyey. Fakadaba waa beeniyey oo haba garto oo qalbiga ha ka garto, ilan garashada inuu xaq sheegayo inuu gartaa waa cilmi, laakiin qalbigu inuu cilmigaa ku camalfalo oo rumeeyo waa iimaan. Marka waa beeniyey, fakadaba ma rumayninoo kuma camal falin garashadiisiiye, waa beeniyey, wa casaa waa caasiyey oo ma adeecin Nebi Muuse. Uma dabeedna intaa kuma joogsanne, adbara waa daba jeediyey, yascaa isagoo ordaya. Oo muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Muuse iyo xaqa u wato inuu tirtiro oo baatil ka hor keeno buu rabaa. Shaquu soo qabanaya siduu Muuse uga hortegi lahaa iyo xaqa uu wato wuuba u ordayba. Shaqaduu qabanaya waa xaqan baabii. Faxashara waa soo ururiyey sixiroolayaashii iyo wixii uu keenayey ayuu soo ururiyey. Fanaadaa waa dhawaaqay, dadkiiba ka dhex dhawaaqay. Muxuu leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi dhawaaq xumadiisa, ana anigu rabbukum Rabbigiin baan ahay, alaclaa ee u sarreeyey.
Taa rabbiya yaryar buu ogol yahay, rabbiya yaryar way iska jijiraanoo iga sii hoos hooseeyo oo midba in sii xukumo, laakiin anugu rabbiga u sarreeya arladaba haysta baan ah. Marka alle waa ka alle ka warramay meelaha qaarkood inay ilaahyadiinna wanadaraka wa aalihatak, adiga ilaahyadaada inaa in laga tago bay doonayaan. Marka ilaahyo yaryar oo kale uu iska ogolaaye, ana rabbukum alaclaa, rabbigiina u sarreeyey baan ah. Fa akhadahu Allaahu, ilaahay wuu qabtay, nakaala alaakhirati, tan dambe ciqaabteeda, waluulaa, iyo tii hore. Tan dambe oo ana rabbukum alaclaa ah iyo tii hore oo ahayd maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, labadaba waa lagu qabtay, waa lagu dhiftay. Ama macno kale, fa akhadahu Allaahu, alla waa qabtay, nakaala alaakhirati, ciqaabkii aakhiro waa u diyaar, waluulaa, tan hore adduunkana biyaa lagu soo hafiyeyoo waa lasoo ciqaabay. Adduun iyo aakhiraba laba ciqaabood ba la isugu daray. Ina fii dalika, arrinka, la cibratan, cibro qaadasha ugu sugan, liman qofka yakhshaa baqaya. Qofkii cabsanayow ku cibro qaado, is ilaali oo dembiga ka fogow oo nebiga adeeco, dariiqiisa raac. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha? Tusaalaha yaree wacdiga a markii la sheegay, alle wuxuu ku noqday xaqiijinta qiyaamaha iyo dhiciddiisa. A antum, idinka miyaa, ashaddu daran khalqan xagga abuurka, am mise assamaa'u cirka? Cirka iyo idinka keebaa abuur adag? Dabcan dee samadaa adag. Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. A antum, idinka miyaa, ashaddu daran khalqan xagga abuurka, am isamaa'u mise cirka? Banaahaa, alle waa dhisay cirkaa. Haye, alle cirkaa dhisay, idinka idin soo celiyey, waxba kuma aha. Rafaca, wuxuu kor u qaaday, samkaha, jurmigeeda. 500 oo sano baa jurmiga samadu isu jira. Kor buu alle u qaaday jurmigeeda, wuu sarraysiiyey iyadoo culus. Fasawaaha, waa simay alle oo mid siman oo murtafica oo alle ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa aqtasha, wuxuu daboolay, leylahaa, habeenkeedii, oo dee cirkaa wataa habeen baa laga dhigayaa, markaasaa qorraxdii ka tegaysaa, madow baa la gelaya. Wa akhraja, waa soo saaray, duxaahaa, barqadeedii, oo qorrax baa lagu soo celiyey, maalin bay noqotay. Shaqadaasoo alle ka dhex qabtay cirkaa oo howlahaasaa ka socda. Waalarda, arlada, bacda daalika, intaa kadib markii cir la sameeyey kabacdi, daxaahaa, alle waa xooleeyey. Oo dixyadu waxa weeye waa wixii loo baahnaa in lagu noolaado oo alle dhex dhigay. Oo dee baadiyaha marka qabada la sameeyo biyo laguma shuban karo oo ilaa dhiil lagama dhigan karo ilaa la xooleeyo oo noqoto qabatii yeelato oo qoryihii lagu xordo oo la culo. Oo marka alle waa xooleeyeyoo dixyadu waa wixii lagu noolaan lahaa oo dhan buu dhex dhigay. Akhraja, wuxuu soo saaray. Marka waa la fasirayaa dixyada. Daxaahaa, alle waa xooleeyey arladii. Akhraja, wuxuu ka soo saaray, minhaa, xaggeeda, maa'ahaa, biyaheedii, wa marcaahaa, iyo daaqeedii, oo wixii lagu noolaan lahaaya waa alle ka soo saaray. Oo dee abuurkaa marka hore horreeyey cirkiga dhulka, dhulkaa la hol abuuray, kadibna cirkaa ku xigay, kadibna dhulka in la nooleeyo oo wixii lagu noolaan lahaa la sameeyo dixyada baa ku xigtay saddexaad. Waljibaala, buurahana, arsaahaa, alle waa ku dhidbay oo dhulkii baa ku celiyey. Mataacan, raaxa ayay idiin tahay, lakum, idinka, iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Waxaa saa loo galay waa inaad idinku raaxaysataan oo ku noolaataan, iyo xoolihiinnu inay daaqaan oo dhulkii ay idinku noolaadaan. Idinka iyo xoolahaba daaqii iyo biyihii iyo waxaad u baahnaydeen baa Alla idiin dhigay subxaana wa tacaala, saad ugu noolaataan. Waxaan markaa saa isu saarnaan maayaan, wakhti yaroo kooban weeye, camal baa loogu talagalay in lagu dhex shaqeeyo. Marka qof waliba wuxuu shaqaystay buu kala bixi doonaa. Goorma? Fa idaa, goorta, jaa'at, ay timaado, attaammatu, masiibadii, alkubraa, weynayd, masiibadii weyn, daahiyadii weynayd markay timaado ee la yaabka lahayd, yowma, maalin weeye, maalinkaas waa qiyaame eh, yatadakaru uu waansani, yatadakaru, uu xasuusan doono, alinsaanu, insaanku, maa sacaa, wuxuu shaqaystay. Wuxuu ogaanayaa saaxiibtinimo iyo warwareeg iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo wax walba waa laga tegey, iyo waalid iyo qaraabo iyo waxba ma shaqaynayaan. Maxaa shaqaynaya? Wixii lasoo shaqeeyey keliya. Maasuu mid walba dib eegayaayo, talo maxaad shaqaysay? Yatadakaru alinsaanu, insaanku wuxuu dib u xasuusanayaa, maa saca, wuxuu shaqeeyey, shar iyo khayrba. Waburisat, waa la soo muujiyey, aljaxiimu, jaxiima, naartii jaxiimana waa la muujiyey, daah ma saarna, ma qarsoona, halkay taagan tahay. Liman, qofkii yaraa arkaya, qofkii arkaya, mid waliba way arkaysaaye. Burisat, bannaankaa lasoo dhigayoo waa la soo muujiyey. Dadkii markaa labadan ay noqdeen. Fa amaa mankii miyaa daqaa, xadgudbay, wa aahara, doortay, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo, fa ina aljaxiima, jaxiima, hiya, iyada ayaa alma'wa, hoyga ah, iyadaa hoy u ah. Wa amaa man, qofkii miyaa khaafa, ka baqay, Maqaama rabbihi, ishortaagga rabbigii iyo inuu rabbigii ishortaagayo qofka ka sii baqay ee ka diyaargaroobay, wanaha nafsa, naftana ka nahiyey oo u diiday, can ilhawaa, hawada, oo naftu inay hawadeeda raacdo say doonto u dhaqanto u diiday, fa ina aljannata, jannada, hiya iyada ayaa alma'wa, hoygii ah. Markaa saasaa la kala noqdayoo kii qooqay ee adduunka doortay ee xadgudbay jaxiimuu dalaq yidhi, halkaas hoy u ah. Kii Ilaahay ka baqay iyo ishortaaggiisa ee nafta xakameeyey ee hawadeeda u diidayna ee Ilaahay subxana wataala sharcigiisa kusoo toosnaaday, fa ina aljannata hiya alma'wa. Halkaa markay marayso bay odhanayaan: waa yahay, waa goorma? Alle wuxuu uhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana, goorma, mursaahaa ayaa sugnaanshaheedu ahaaday, goormay sugnaanaysaa way ku weydiinayaan. Ayaana goormo weeye, mursaahaa sugnaanshaheedu, oo goormay dhacaysaa, su-aashaasay ku weydiinayaan, wayna soo noqnoqotay. Fiima anta, adigu ma tihid, min dikraaha, sheegiddeeda. Fiima anta, adigu waxba kama tihid, min dikraaha, sheegiddeeda, oo lagumaba sheegin oo war ma haysid oo cid ogi ma jirto, markaa waxba kama warrami kartid taas. Markaa waxba yaan la isku daalin. Oo xaggee u doonanaa cilmigeeda? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayaa muntahaahaa, meesha ay cilmigaasi ku gebagaboobay uu yahay. Meesha ku gebagabowday iyo cilmigaasi meeshuu dabada la galay waa Ilaahay subxana wa tacaala. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa, waqtigeeda isaga mooye cid kale ma oga. Haqulat fi samaawaati waalardi, cir iyo dhul waa cuslays oo cid garan kartaa ma jiro. Nebiguna waa kii malku Jibriil ku yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinayo iyo ka weydiinaya midna ma oga, ma kala cilmi badna, malku Jibriilla ma oga. Inamaa, in kale maahee, waxba maaha in lagu daalo wakhtigeedii goormu dhacaya, qiimo ma leh. Maxaa qiimo ah? Shaqadii loo diray nebiga waa tan, shaqadaas kuuma taallo. Fiima anta min dikraaha, sheegiddeeda adigu waxba kama tihid, shaqadaadii maaha. Ilaa rabbika muntahaaha, rabbiga xaggiisa warkeedu ku dhammaaday. Haye, aniga shaqadeeda maxaa ah? Inamaa, in kale maahae, anta adigu nebiyow, mundiru, mid u digayabaa tahay, man qofkii yakhshaahaa, qiyaamaha ka baqaya ama waciidkaa ka baqaya, kaasumaad u digaysaa. Oo qofka cabsiigelayso ee wax garanaya kaasaa digniinta qaata, laakiin mid muruxsaday oo aan wax baqdin ku jirin oo digigaxanayn oo waxba aan qiyaamo iyo cabsi iyo waxaas gelayn oo Rabbi subxana wa tacala aan ka baqayn, kaasi waxba rumayn maayo. Maanta haddaad la hadlayso waxba tari maayo, laakiin qofka wuxuu khashya ay qalbigiisa gelayso, kaasaa digniintu anfacaysa. Inamaa, an kale maayo, anta adigu mundiru, mid u digayaa tahay, man qofkii yakhshaahaa, waciidkaa iyo ciqaabkaa ka baqaya wey. Kaannahum, waxaadba moodaa, yowma, maalin, yarawna, ay arkayaan, haa qiyaamihii, lam yalbathuu, inaanay nagaan, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, aw ama duxaahaa, barqadeedii mooyaane. Macnii wuxuu xaqiiqo way dhacaysaaye, hadhow adduunkii dhammaa ee lasoo maray waa la ilaawayaayo. War ma gelin baynu joognay, ma gelin horeynu joognay, ma galab bay ahay, wixiiba wax yar bay la noqonaya adduunkii dhammaa ee soo joogay. Marka taasaa soo socota weeye. Kaannahum, waxaadba moodaa, yowma, maalin, yarawna, ay arkayaan, haa qiyaamahaas oo qiyaamuhu dhacayo, lam yalbathuu, inaanay nagaan oo adduunkiiba joogin, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, gelin dambe, aw ama duxaahaa, barqadeedii, maalin barqadeed mooyaane inaan wax kaleba joogin bay moodayaan. Oo adduunkan laysa siiyey ee la dhex ordayo waxbaba noqon maayo, waaba la ilaawaya. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla mina shaqiya wla maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.